Xafladeenna saaka waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qeyb waa madaras markaska Alfaaruq, qeybna waa arday taxfiid Qur-aan oo soo dhammeeyeen Qur-aankii xifdiga soo dhammeeyeen, aynu rabno inaan siino shahaadooyinkoodii. Ardayda taxfiidka Qur-aanka waxaa mas-uul ka ah oo inta badan dugsiyadooda sameyntoodii ilaa dabagalkoodii jamciyadda Dhaadhaab. Sidoo kale jamciyadda waxay la shaqaysaa markaska, laba dhinac bay kala shaqaysaa: dhinaca waxbarashadiisa sidii horey loogu qaadi lahaa, dhismaha iyo hagaajinta qalabkiisa. Jamciyadda intii ay markaska xiriirka wada sameeyeen, galaasyahan saddex lixda ee dhinacan ka soo joodaan, saddexdan iyo saddexda, waa shaqadii ay ka qabatay muxuu ahaa markaskan. Waxaa ka mid a waxyaalihii ay ka qabatay kuraasya inay keentay. Waxaa ka mid a in hoolkaas oo kuleel fara badan lagu qabay markii lagu qabanayo waxbarashooyinka iyo inay ardada ugu diyaarisay faanan fara badan. Waxyaalaha kale oo mar kasta madarasada diyaaradda xafladdan iyana ay kala qayb qaadato. Waxaan runtii aad iyo aad aynu ugu faraxsannahay camalka dacwada ah ee madarasadan ama markaskan iyo jamciyadda ka wada shaqe ka wada dhexeeyo yaynu aad oo aad ugu faraxsannahay. Marka brogramka iyo barnaamijku ma sii uu dheeraynayo, kuleelana waa iska jiraan, meelana waa laga yimid. Intaa ayaan kusoo gaabinayaa sifa ay martida kale iyo dadka kale brogramyadooda usii wataan. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.